Bismillahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Halkan waxaan ka bilaabeynaa insha Allah kitaabkeeni Hidaayat Mustafid fi Axkaami Tajwiid, casharkiisii sideedaad. Wuxuu ku saabsan yahay casharkani abwaabta muduuda oo sheikhu weliba aada ugu dheeraaday. Hada kan fasilun waaye fi axkaami lmuduudi, muduudda axkaamtoodii ayaan halkan uga hadlaynaa, iyo aqsaamihaa, muduuddaas qeybaha ay noqonayaan iyo anwaacdooda iyo asbaabta keeni doonta insha Allah. Su-aal: maa xaddulmadi, madka xadkiisa muxuu yahay? Luqatan, luqada carbeed madka maxaa lagu yidhaahdaa? Iyo wasilaax, heshiiska culamaau tajwiidka ay ku heshiiyeen ay u yaqaanaan mad muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay: ama luqatan, xagga luqada, fa huwa madku almadu jiidid baa la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la yidhi aziyaada, kordhid ama kordhin baa la yidhaahdaa. Labadooda xagga luuqada midka rajaxsan markaan ku celinayna ayaan insha Allahu caddayn doonaa kan daliilka haysta. Ama istilaaxna, xagga istilaaxa miyaa madka cinda alquraa'i, culimada qiraa'aadka heshiiska ay ku heshiiyeen madka, wahuwa madku itaalatu sawti, sawd oo la dheereeyo, bixarfin lagu dheereeyo, xarafka oo min xuruufi lmaddi, madka xuruuftiisa kamid ah ayaa waxaad ku dheereynaysaa sawdka. Xuruufulmadkaasoo alaati uu imaan doono dikruhaa, la sheegidooda uu imaan doono way. Su-aal: ilaa kam qismin yanqasimu lmaddu, imise qaybood ayuu madku uqaybsamayaa? Jawaabtu waxay tahay ilaa qismeyni, laba qaybood buu uqaybsamayaa. Ka bedel asliyin buu uqaybsamayaa, mid asal ah, iyo wa farciyin, mid farac ah. Su-aal: ma huwa, muxuu yahay almaddu, madka alasliyu, asalka ah, madka asalka muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay huwa madka asliga ah almaddu waa mad altabiiciyu, dabeecad loo nisbeeyey, alladii kaasoo laa taquumaysa istaageen daatu xarfi lmadi, madka xarafkiisa daatadiisu ma istaagi kartaba, ilaa bihi, biwujuudi, asaga in la hela ma ahane. Su-aal: maa hiya, maxay tahay xuruuf lmadi, madka xuruufta loo isticmaalo ma ii sheegi kartaa? Jawaab: hiya xuruufta madka halaatatun, saddex xaraf waaye. Alawalu, midka hore, alwaw waa wow, wowdaasoo asaakina reeban, wowdaasoo almadmuumu la goday, maa qablaha waxaa ka horeeyaa la goday. Thani, midka labaadna alyaa yaa wey, yaadaasoo asaakina reeban, almaksuuru lahoos dhigay, maa qablaha waxa ka horeeya lahoos dhigay. Wathalith, midka saddexaadna alalif alif wey, asaakina reeban, almaftuux la kordhigay, maa qablaha waxa ka horeeya la kordhigay. Su-aal: lima, maxaybaa sumiya lagu magacaabay dabiiciyan, maxaybaa dabiici lagu magacaabay madkan? Jawaabtu waxay tahay liana saaxiba dabeecati, dabeecadda midka u saaxiibkaa, dabeecaddii asaliimati nabad gashay, laa yanqusuhu ma nusqaaminayo, can xaddihi, xadkiisa ka nusqaamin maayo, walaa yaziidu, mana kordhinayo, caleyhi, xadkaas ma ka kordhinayo, mana ka nusqaaminayo. Su-aal: maa miqdaaru madihi, madkiisa inta la jiidayo waa meeqa? Jawaabtu waxay tahay miqdaaru madihi, inta la jiidayo, alifun waa alif. Huwa alifkuna xarakataani, waa laba xarako, waslan fi xaalati alwasli iyo waqfan fi xaalati alwaqfi, laba xarako way, xaaladda la xiriirinayo iyo xaaladda la waqfinayo lagu istaagayo. Wanaqsu, in laga nusqaamiyo, can alifin, alifti in laga nusqaamiyo, xaaraamun, xaaraam weye, sharcan, xagga sharciga xaaraam waaye. Misaalu lalifi, alifta misaalkeedii qaala waaye. Misaalul waaw, wowda misaalkeedii yaquulu waaye. Misaalulyaa, yaada misaalkeedii qiila waaye. Su-aal: ma huwa, muxuu yahay almadu, mad, madko alfarciyu, farci ah, wailaa kam qismi yanqasimu, madkaas imisuusa uqaybsamaa? Jawaabtu waxay tahay huwa madka farciga ah almadu waa mad azaa'idu zaa'id ah cala almadi alasli, madkii asalka ahaa wuu ka badan yahay, inta la jiidayo wuu ka dheer yahay. Muxuu ku dheeraaday? Bisababin buu la dheeraaday, sabab oo min hamzin, hamze ah, oo sukuun reebmin ah. Wa huwa madkani, waa su-aasha labaad jawaabteedii, yanqasimu wuxuu uqaybsamayaa ilaa 13 qisman, 13 qaybood ayuu uqaybsamayaa. Waa la bushin doonaa, marka dambe aan ku celinaya ayaan bushiga xallin doonaa insha Allah. Qaybahan qaybo kamida.
Madkii farciga ahaa, madkii asliga ahaa ayaa qaybo kamida noqon doonaan. Marka bushigaas marka dambaa xalin doonaa. Huwa yanqasim, wuxuu uqaybsamayaa madka farciga ilaa 13 qisman, 13 qaybood ayuu uqaybsamaya. Alawalu, qismiga hore, almad lwaajib lmutasil baa la yihahda. Athani, qismiga labaad, almad ljaa'iz lmunfasil baa la dhahaa. Athalis, midka saddexaad, almad lcaarid lisukun, madka oo sukuunka uu keeno miinku baa la dhahaa. Alraabic, midka afraad, almad lbedel, madulbedelka madka la yihahdo. Alkhamisu almad lciwad, madulciwadka midka la yihahdo way ka shanaadna. Asaadisu, midka lixaadna, almad laazim almuthaqal lkilmiyu, waxaa la yidhahdaa mad laazim muthaqal kilmi baa la yidhahda midka. Asaabic, midka toddobaad, almad laazim almukhafaf lkilmiyu baa la yihahdaa. Athaamin, midka sideedaad, almad laazim almuthaqal alxarfiyu baa la yihahdaa. Ataasic, midka sagaalaad, allaazim almukhafaf alxarfiyu baa la yihahdaa. Alcaashir almad liin baa la yihahdaa. Alxadi cashar almad sila baa la yihahdaa. Athani cashar, midka 12aad, almad lfarqu baa la yihahdaa. Athalithu cashar almad tamkiin baa la dhahaa. Wasayaati, waxaa noo imaan doona bayaanu dalika, ka cadayntiisaa noo imaan doona, mufasalan, xaal lakala dhigdhigay, calaa hada tartiibi, tartiibkan oo kale lagu kala dhigdhigay. Su'aal: ma huwa, muxuu yahay almad lwaajib lmutasilu? Wamaa qadru madi, imisaasa la jiidayaa? Jawaab: huwa madka waajibka oo mutasilka ah wuxuu yahay an yakuna, inuu ahaado, almadu madki iyo walhamzatu fi kalimatin waaxida, madki iyo hamzadii baa hal kelima dhacaya. Wa qadru madi, inta la jiidayana, khamsu xarakaatin, shan xarakaa la jiidayaa. Mithaalu dalika waxa waaye jaa waa yimid, wasua wey, washaaa wey, wasia wey, iyo wamaa kii ashbaha shabaha dalika kaaga ah. Su-aashu waxay tahay: ma huwa, muxuu yahay almad ljaa'iz, mad jaa'iza almunfasil? Wamaa qadru madihi, misaasa la jiidayaa? Jawaab: huwa mad jaa'iz oo munfasila ma weye kaana uu ahaaday, uu ahaado xarfulmadi, madka xarafkiisii, fi kelima ayuu ahaanaya, walhamzatu, hamzadina, fi kelima ukhraa, kelima kale ayay dhacaysaa. Waqadru madihi, madka qadarkiisu wuxuu noqonayaa fi xaalati alxadri, marka la dadejinayo, xarakataani, waa laba xarako. Wa fi xaalati tadwiiri, dhexdhexaadkana, arbaca xarakaat, afar xaraka la jiidaya. Wa fi xaalati tartiila, xaalada tajwiidinta iyo qurxinta xaaladeedana, khamsa xarakaat, shan xaraka la jiidaya. Mithaalu dalika waxa waaye ya ayuha annaasu quu anfusakum iyo wama ashbaha dalika, wixii arrintaa shabaha. Su'aal: ma huwa, muxuu yahay almad alcaaridu lisukuni, madka la yidhahda mad alcaarid lisukuni muxuu yahay? Wamaa qadru madihi, in misaasa la jiidayaa oo la madayaa? Jawaabtu waxay tahay: huwa madkaasi alwaqfu caaridu lisukuni, alwaqfu waa in lagu dul istaago calaa akhiri kelima, kelimada akhirkeeda waa lagu dul istaagaya. Wa kaana qabla alxarfi, wa kaana waxaa ahaaday qabla alxarfi, xarafka hortiisa waxaa ahaaday xarafka almawquufi caleyhi lagu dul istaagay axadu xuruufi lmadi, madka xuruuftiisa mid kamid a ayaa ahaaday, madkii atabiiciyi, dabiiciga loo nisbeeyey. Xarafka lagu dul istaagay hortiisa waxaa ahaanaya xuruufta madka dabiiciga, allatii taasoo xuruuftaasoo iyo alalifu, alif ah, iyo walwaaw, wow ah, walyaawi ah. Misaal ahaan waa kalciqaab wa khaaliduun wa khabiir. Wayajuuzu, waxaana banaanaanaya, fii madihi, madkeeda waxaa ku banaanaanaya, halaathatu awjuh, saddex wej baa ku banaanaanaya. Ka bedela tuul baa banaanaanaya, wahuwa tuulku sita xarakaat, waa lix xarako. Watawasud baa ku banaanaya, wahuwa tawasudka arbaca xarakaat, waa afar xarako. Walqasru waa ku banaanaya, wahuwa qasriguna xarakataani, waa laba xarako. Walafdalu, sida fadliga badan, fiihi madu caaridi lisukun asita, lix wey. Midkaan caarid lisukun waxaa ku fadliga badan waa lix. Huwa afdalkaasi attaamu wey, midka dhamaystiran. Su-aal: lima sumiya, maxaa lagu magacaabay madan caaridan lisukun, magaca caarid maxaa lagu bixiyey lisukun? Jawaabta waxay tahay leannahu, maxaa yeelay, carada caleyh, waxaa kusoo dariyaa sukunu reemnin fi xaalati waqfi, xaaladda waqafka ayaa waxaa ku yimid reemnin. Waidaa waqtigii lam yuqaf, aan la waqfina, caleyhi dushiisa markaan la waqfina, kaana wuxuu ahaanayaa madan dabeeciyan, madkii dabeecigu noqonayaa. Su'aal: ma huwa, muxuu yahay almad lbedel, madka madulbedelka la yidhaahdo muxuu yahay? Jawaab: huwa madulbedelku an yajtamica, waa inuu kulmo, almadu madki maca alhamzati, hamzada maceeda waa inuu la kulmo, fi kelimatin, waa inay ku kulmaan kelimo, laakine tataqadamu lhamzatu, hamzadii baa hormaraysaa, cala almadi, madkii bay ka hormaraysaa.
Wadalika mithlu aadama wa iimaana wey, wa iimaanin, aadam iyo iimaan iyo wixii lamida wey. Asluhu wuxuu ahaa aadamka iyo iimaanka asalkooda wuxuu ahaa adam wa iimaan bihamzatayni xaal ay ku dheehan yihiin wey. Su'aal: ma huwa muxuu yahay almad lciwad, madka madulciwadka la yihahdo muxuu yahay? Wamaa qadru madihi, imisaasa la jiidaa? Jawaabtu waxay tahay huwa madulciwadku alwaqfu waa ku dul istaag cala tanwiini, tanwiintii lagu dul istaago, tanwiintii almansuubi la nasbiyey wey. Ama intii la isku idaafeeyo oo asha laga qaado, waxaa la dhihi karaa huwa madulciwadku alwaqfu waa ku dul istaagid calaa tanwiini almansuubi, kii la nasbiyey tanwiintiisii baa lagu istaagayaa wey, fi aakhiri lkalimati, kaasoo ama kaasoo tanwiinkaasoo fi aakhiri lkalima, kelimada aakhirkeeda. Waa bayaan waadix, wax iska waadixa caddeyntiisa way, dib baan ka sharxi doonaaye. Waqadru madihi, madka qadarkiisa, xarakataani waa laba xarako. Misaalu dalika waxa waaye caliima, xakiima. Ma huwa muxuu yahay almad laazim almuthaqal alkilmiyu, madka la yidhaahdo madka laazimka ah oo muthaqalka kilmiga loo nisbeeyey muxuu yahay? Maxaa laga wadaa laazim muthaqal kilmi muxuu yahay? Horta bal sharax. Jawaabtu waxay tahay huwa madka laazimka muthaqal kilmiga an yakuna waa inuu ahaado bacda xarfilmadi, madka xarafkiisa bacdigiisa xarfun xaraf waa inuu ahaado, xarafka mushadadun la shiday, xarafkaasoo fi kalimatin waaxida, fi kalimatin xaalay kusugnaadeen kelimadaas waaxidan. An yakuna waa inuu ahaado bacda xarfilmadi xarfun mushadadun waa inuu ahaado fi kalimatin xaalay ahaadeen xarafkan dambe iyo xarfu madkaba kelimadaas waaxidatin keliya. Dalika naxwu qawlikaa tiri wey wala dalin wasakha watama wama ashbaha dalika wixii shabaha arrintaa wey. Ma miqdaaru madihi, imisa ayaa la jiidayaa? Su'aal. Jawaabtu waxay tahay miqdaaru madihi waxaa la jiidayaa halaatu alifaatin, saddex alifo, alifaat oo saddexda alif maxay udhigmaan? Saddexda alif oo bisita xarakaatin, lix xaraka udhigma lagu jaangooyey. Ma huwa muxuu yahay? Su'aal. Almad laazim almukhafafu alkilmiyu, madka la yidhahdo laazim mukhafaf kilmiya, ka jawaab bal wuxuu yahay. Jawaabtu waxay tahay huwa madka laazimka ah ee mukhafafka ee kilmiga an yakuna waa inuu ahaado bacda xarfi lmaddi, xarfu madka bacdigiisa waa inuu ahaado xarfun saakin oo xaraf reeban. Wadalika naxwu qowlika tiri wey naxwu laana fi mawdicayni min Yunusa, alaana oo laba mawdic oo suuratu Yunusa bes ba wey madkaas mukhafafka laazimka kilmiga ah labada meelood uba dhacaa keliya. Ma miqdaaru madi, imisaa la jiidayaa? Alan ya waxaa la jiidayaa miqdaaru madihi waxaa weye talaatu alifaati, waa saddex alif, saddexda alif oo bisita xarakaati u dhigma wey, lix xarako. Su'aal: ma huwa muxuu yahay almad laazim alxarfiyu lmushbac, madka laazimka xarfiga ee mushbac la dherjiyey? Waxaa laga wadaa midkan la jiidayo saddex xarakaad oo laba qayb soo hoosgeli doonto. Laazim xarfi marka dambaan sharxi doonaa insha Allah. Jawaabtu waxay tahay huwa mad laazima xarfi mushbac an yuujada waa in la helo xarfan, xaraf waa in la helo, xarafka oo fi fawaatixi suwari, suuradaha kuwa lagu furfurta ah, hijaahu hingaadiisu halaathatu axruf, xarafkaasoo hijaahu hingaadiisu halaathatu axrufin, saddex xaraf ay tahay, saddexdaa xaraf oo awsadaha midka ugu dhexeeya xarfu madin uu yahay, wathaalidu midka saddexaadna saakinun mid reeban uu yahay. Fain udqima haddii la idqaamo alxarfu, xarafka haddii la idqaamo alladii xarafka oo bacda xarfi lmadi, xarfu madka ka dambeeya, kaana wuxuu ahaanayaa musaqalan buu noqonaya. Wadalika naxwu qolika tiri alif lam mim. Wain lam yudqam haddaan la idqaamin kaana wuxuu noqonayaa mukhafafan. Dalika naxwu qolika tiri way sood walqur'aani, nuun walqalami, qaaf walqur'aani, yoma ashbaha dalika wixii shabaha. Kam imisa marka fawaatixu suwarkana marka dambaan sharxi doonaa. Waa 14, 14kaas oo saddex qaybood loo kala qaadi doono, sideed meela iyo shan meela iyo hal meela.
Allah. Marka dambaa marka faahfaahin doonaan ku celinayna hadda. Kam waa meeqa xuruuf lmadi laazim alxarfiy? Madka laazimka ee xarfiga xuruuftiisa waa meeqa? Marka markan wuxuu ka jawaabayaa oo keliya inta macnaha waxa weeya madka mushbaca la madayo weye. Xuruufka faatixu suwarka ayagu waa 14, laakiin sideedani waa sideedda mushbaca wey. Kam waa meeqa xuruufulmadi, madka xuruuftiisii, madkii allaazimi alxarfiy? Jawaabtu waxay tahay iyo xuruufta madka laazimka xarfiga 8 axrufin, waa 8 xaraf. Yajmacuhaa waxaa kulminaya qawluka tiri naqasa casalukum bilalifi, oo minhaa aliftii waxaa usugnaaday 4 axrufin, 4 xaraf baa usugnaaday alifta. Afartaasay qaadanaysaa. Wahiya afarta xaraf saad walqur'aani wakaaf wasaad oo min faatixati Maryama, waqaaf walqur'aani iyo waqaaf oo min faatixati shura, iyo walaam oo min alif laamim. Waa saadka, waa kaafka, waa qaafka, waa laamka, waa afartaas. Afartaasba waxaa qaadanaya aliftii baa qaadanaya, aliftii baa qaadanaya. Wowdiina maxay qaadanaysaa? Waxaan ka wadaa yaadii. Walil yaai xarfaani, yaadii laba xaraf bay qaadanaysaa. Almiimu oo min alif laamim iyo wasiin oo min yaasiin wataasiin. Xuruufta saasay u kala qaatay, soo ma jeedid? Walil waaw, wowdiina waxaa usugnaaday xarfun waaxidun, hal xaraf baa usugnaaday wowdiina. Maxay tahay? Wa annuun oo min nuun walqalam bay wowdi usugnaatay wadoo keliya. Marka fahaadihii midaan toddobadii xaraf buu kuu sheegay. Toddobadii xaraf say u kala qaateen xuruufta hadhowdii baan si fiican u sii sharxi doonaa insha Allah. Xuruuftii fawaatixu suwarkiina uu kuu sheegay toddobadan. Marka fahaadihii midda tani asabcatu toddobada tumadu waa lamadaamadan mushbaacan, mad oo la jiiday oo la dheereeyey, xaraka bilaa khilaafi baa la madaya mad mushbaaca. Wa ama alcaynu, cayntii miyaa oo min faatixati Maryama, suuratu Maryama lagu bilaabanayay iyo shura, wa fiiha wajhaani, laba wej baa ku sugan. Almadu madkii 3 alifaat, waa 3 alif. Watawasudu tawasudkiina alifaani, waa laba alif. Walmadu madkana ashharu caansan. Su'aal: ma maxay bu miqdaaru madi, ma miqdaaru madi, madka midkaan madkiisu qadarkiisu waa meeqa? Maduhu madkiisu 3 alifaat, waa 3 alif, saddexda alif oo bisita xarakaatin ku sugan. Waa mad mushbac ah, hadduu mukhafaf yahay iyo hadduu musaqal yahayba. Su'aal: ma huwa, muxuu yahay almad laazim? Iyo meeshaan sida haboon marka dambaan caddeyn doonaa insha Allah, fahmi doontaan aan sharxayno lafdiga sida uu soo qaadanayo kitaabta mutunta ay soo qaadanayaan waa laga haboon yahay. Ma huwa mad laazim almukhafaf alxarfi waa laga haboon yahay. Sida haboon marka dambaan ku sharxi doonaa insha Allah. Jawaabtu waxay tahay huwa madka laazimka ee mukhafafka xarfiga ah maaha, waa madka hijaa'iga sidaan ku sharxi doono marka dambe. Ma weye kaana xarfu xarafkii uu ahaaday fiigiisa calaa xarfayni, laba xaraf uu ahaaday waay. Kam su'aal: kam xuruufuhu, waa meeqa xuruuftiisu? Waa midka hijaa'igaaye. Xuruufuhu xuruuftiisu khamsatun, waa shan waaye. Maanaa ma huwa mad lhijaa'iyi? Huwa madka hijaa'iga ma kaana alxarfu fi calaa xarfayn. Marka si fiican u sharxi doonaa. Su'aal: kam xuruufu, waa meeqa xuruuftiisu madkaas? Jawaab: xuruufu khamsatun, waa shan. Yajmuca waxaa kulminaya lafdu xayun dahur, mithaalu lxaayi xaamim, mithaalu lyaai yasin, mithaalu taai maca mithaali lhaai ta ha, wamithaalu raai alif lam ra, alif lam ra. Calaa kam xarakatin maduhu, imise xarako ayaa la madayaa? Jawaabtu waxay tahay maduhu calaa xarakatayni, madkiisu waa laba xarako. Su'aal: kam xuruufullayni, kam xuruufulliini, xuruufulliinku waa meeqa? Jawaabtu waxay tahay humaa xuruufulliinku xarfaani, laba xaraf waay, alwaaw weye walyaa weye, bishardi sukunihimaa wainfitaaximaa qablihimaa. Waxaa shardiya inay reeban yihiin, waxa ka horeeyana marka xuruufulliin lagu magacaabayo uu kordhigan yahay. Wadalika naxwu beyt wa khawf wey wama ashbaha dalika, wixii arrintaa shabaha. Su'aal: maa huwa, muxuu yahay madu sila? Madka la yihahdo madu siluhu muxuu yahay? Wa bikam xarakatin qudira, imisa xarako Baa la jiidayaa. Jawaabtu waxay tahay huwa madusiluhu xarfu madin, waa xarfu mad, xarfu madkaasoo zaa'idun zaa'id ah, asal baa ku baxaye, midka asalkaa baa ku baxaye, kaasoo muqadarun la qadaray, hadda meesha kuma qorno, waa qadaran yahay, kaasoo bacda haa-i damiiri, haa damiirka bacdigiisa ahaaday wey. Waqudira waxaa lagu qadarayaa bixarakati, laba xaraka ayaa lagu qadaraya, xaala damihi gadowgiisa xaalkiisana labada xaraka lagu qadaraya, wa kasrihi xaala sukunihi baa ku baxday. Marka dambaan faahfaahin doonaa. Su'aal: ilaa kam qismin tanqasimu sila? Imise qaybood bay siladii uqaybsamaysaa? Jawaab: tanqasimu waxay uqaybsamaysaa ilaa qismeyni, laba qaybood bay uqaybsamaysaa, qasiiratin wa tawiilatin, sila oo qasiira iyo mid dheer bay uqaybsamaysaa wey. Fi ayi maxalin, macnaha siladii midna waa qasiira, midna waa dawiilo. Fi ayi maxalin takunu silatu qasiira? Maxalkeeday siladu noqonaysaa mid gaaban? Jawaabtu waxay tahay idaa waktigii bay noqonaysaa mid gaaban kaana uu ahaado maa qabla alhaahi, hada waxa ka horreeya, mutaxarika mid xarakeysan. Afar xaalo waa anagii ku baranay. Afarta xaalo xaalo kamida weeye markuu yahay idaa kaana markuu ahaado maa qabla alhaahi mutaxarikan mid xarakeysan. Wadalika mitl qawlika tiri weye: inahu kana walahu ma fi samaawaati. Wain kaana hadduu yahay maa qabla waxa ka horreeya saakinan mid reeban hadduu yahay waxa ka horreeya, falaa madda fiihi, fiigiisa mad ma ahaanin, ilaa fi suurati Alfurqaani. Suuradaana waa suurada labaad. Marka dambe afarta suuraba caddeyn doonaa. Waa marka waxa ka horeeyana reeban yihiin, waxa ka dambeeyana ay reeban yihiin, ayadana mad ma ahaanin ilaa hal mid oo laga soo reebaya mooye, ilaa fi suurati Alfurqaani oo fi qawlihi tacaala ahaatay fiihi muhana calaa dariiqati Xafsin, Xafso dariiqiisa haddaan ku soconno, fiihi muhanantaas waa la madayaa, madu sila baa la madayaa, fiihi muhana baa la. Wayushtaraduna waa dariiqa, wayushtaradudaana waa marka waxa ka horeeyana reeban yihiin, waxa ka dambeeyana, waxa ka horreeya markay xarakeysan yihiin, waxa ka dambeeyana ay reeban yihiin wey lagu sileeyey. Wayushtaradu, laakin shardi waa suu kaaga dhigaya taas laftigeeda wax mada lama madaayo, cadamu sila lama sileynayo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa aydan noqonaya an laa yakuna inuusan ahaanin maa bacda waxa ka dambeeya mawsuulan mid la sileeyey, waa inuusan ahaanin bihi xarfu silihii mid lagu xariiriyey ama haadi ha damiirkii mid lagu xariiriyey waa inuusan ahayn, macnaha lagu reebay wey macnaha. Wadalika naxwu qawlika tiri wey, naxwu qawlihi tacaala wey: inahu alxaqu walahu ddiinu. Inahu xalishan laa yumadu, lama madayo itifaaqan ba. Halkaana wuxuu kugu sheegaya marka dambaan insha allahu caddeyn doonaa qiraa'aad quraada say u kala marayaan insha allahu, haddii janis aan waa soo qaadi doonaa. Waalqihi, laakin Xafsuhu wuxuu marayaa ma la sileynayo. Waalqihi fi namli waarjih wayusakan, waa la reebayaa sida Xafsuhu maray. Su'aal: fi ayi maxalin takunu silatu tawiila? Maxalkee bay siladu noqonaysaa mid dheer? Wakam qudira mad, wakam qadru madiha, imisaase la jiidayaa? Jawaab: idaa kaana bacda alhaa'i, idaa kaana markuu ahaado bacda alhaa'i, haada bacdigeeda, hamzatu qadcin, hamzatu qadci markay ahaato, fainahu xalashaan yajuuzu waxaa banaan maduhaa in la mado maddan mad, madkaasoo mushbacan la dheereeyey, miqdaara alifayni, laba alif qadarkood ahaaday, iyo wa nisfin. Wayajuuzu waxaa banaan oo kale bimiqdaari alifin kalmadi xaalu la mid yahay almunfasili oo bilxadri fi xaalati alxadri, degdega xaaladiisa ku sugan. Mithaaluhu cindahu ila biidnihi wa min cilmihi ila bima shaa, iyo wamithlu inahu adxaka. Inahu adxaka marka dambaan sixi doonaa aayadda, aayad macnaha lafdigeedii hadduu aayadda ka wato lafdigeedii wuu qalday, inahu adxaka maahan aayaddu, laakin mithaal iska caadiyo ku misaalsaday way noqon kartaa wey inahu, laakin aayadda lafdigeeda wuu qalday wey. Marka dambaan sixi doonaa insha allah. Iyo wamaa shabaha dalika, wixii shabaha arrintaas wey. Su'aal: lima maxayba sumiya loogu magacaabo mada sila? Ilan waa zaaid, ma zaaid la yidhaahdo ta'aduban. Hadma qur'aanka waxaa la dhihi karaa waa zaaid ta'aduban, idabsi daraadeeda lagu magacaabay. Jawaabtu waxay tahay liana alqur'aana alcadiima, qur'aanka weyn, la ziyaadata fiihi, ziyaada ma ahaanin.
Walaa naqsa, nusqaanna maaha nin bu kuleeyahy Qur-aanka. Su-aali: ma huwa, muxuu yahay madulfarqi? Madka la yihahdaa madulfarqi maxaa la yihahdaa? Jawaabtu waxay tahay: huwa madulfarqi shaadulwuquuci, dhicidiisu waa shaad, fi lqur'aani, qur-aanka uu dhex dhacay, qur-aanka alcadiimi weyna. Wahuwa madulfarqigu haabitun, wuxuu kusugnaaday fi arbacati mawaadic, afar mawduuc buu kusugnaaday. Fi suurati alancaam, suuradda la suurat alancaam, fi mawdicayn, laba mawdic buu oga sugnaa, buu ka dhacay. Qul azakarayni xarama am il unhayayn. Aayadda laftigeeda wuu qaldaya laftigeeda, xarama buu ka tegayaa, asan wuu qaldaya aayadda laftigeeda. Aayadda laftigeedana insha Allahu waxa weye qofku wuu iska sixi karaa wey. Kitaabadoo dhan marka wada haysataan o dhan inay sidaa uqaldayaan waa suuragal, laakin nuskadan haysta hadda way qaldaysaa wey aayadda. Wa fi Yunusa qul allahu adina lakum, allahu adina lakum. Wa fi namli allahu khayrun ama yushrikuun. Lima sumiya madda farqin? Maxay baa lagu magacaabay madda farqi? Jawaabtu waxay tahay leanna maxaa yeelay yafriqu, wuxuu kala saarin bayna alistifhaami waalkhabari, istifhaam iyo khabar ayuu kala saarayaa wey. Leannahu maxaa yeelay lowla lmaddu, mad hadduusan jiri lahayn, latuwhima, waxaa la malayn lahaa anahu khabarun, khabar inuu yahay baa la malayn lahaa, la istifhaamun, istifhaam inuusan ahayn. Haddaan madka uusan jiri lahayn, waxaa loo malayn lahaa inuu khabar yahay. Oo falhamzatu oo figis ku sugan lilistifhaami, istifhaam ayay usugnaatay bu kuley. Marka saasaa marka waxaa loo yidhi mad alfarqi. Allahu khayrun ama yushrikuun, qul allahu adina lakum, allahu adina lakum. Marka madulfarqi saasaa lagu magacaabay buu ku leeyahay. Ma huwa, maxay buu yahay madu tamkiini? Madka madu tamkiinka la yihahdo muxuu yahay? Huwa madu tamkiinku kullu yaayni, waa laba yaa oo axadumaa mid kamid ihi saakinu reeban yahay, maksuurun la kor dhigay mise lahoos dhigay waay, maksuurun lahoos dhigay maa qablaha waxa ka horeeya, mushadadan waa dhigi kartaa, waa xaaleyn kartaa, laakin waxay ku fiican tahay axaduhumaa saakinun maksuurun maa qablaha uu yahay, mushadadun la shiday, maksuurun la kor dhigay maakii qablaha ka horeeyey, mushadadan xaal uu yahay mid la shiday dheh, xaalanaysa. Mithaalu dalika xuyitum wanabiyiina yoma ashbaha dalika, wixii shabaha arrinta. Lima maxay ba sumiya lagu magacaabay madda tamkiinin? Madda tamkiin maxaa lagu magacaabay? Jawaabtu waxay tahay laana shidata, shidkiiba makanadku degtay buu ku leeyahay, shid ba waxa weye dhex qotonsaday. Liajli dalika baa qiila lahu madu tamkiin loo yidhi. Sababta tasmiyada lagu magacaabay waa sidaa. Maasha Allahu kaana. Marka maadaama casharka uu dheeraa, wax badan oo faahfaahina ugu laaban mayno insha Allah. Xoogaa macnaha insha Allahu baan mar kale dul maraynaa si macnaha aan u dul istaagno insha Allah wixii muhiim ah oo ka hadal u baahan. Faslun, haadakanu faslun fi axkaami lmuduudi, muduudda axkaamtoodii ayuu ufasal yahay, iyo wa aqsaamiha, muduudda qaybahoodii. Waxaan halkan ka gelaynaa aqsaamta madka iyo axkaamta. Axkaamta marka waxaa laga wadaa xukumka oo luzuum iyo waajib iyo jawaaz. Xukma luzuumka waxaa qaadan doonaa qeybaha ugu dambeeya aan qaadi doono: madu laazim muthaqal kilmi, madu laazim mukhafaf kilmi, madu laazim mukhafaf xarfi, madu laazim mukhafaf muthaqal xarfi. Kuwaasaa waxay qaadan doonaan luzuumka qeybahaas. Marka madda laazimka waa midkaas weye. Marka xukumka luzuumka waxaa laga wadaa sita xarakaat iyo quraadii oo isku waafaqday. Waajibkana waxaa qaadan doona madka oo mutasilka ah waxaa qaadan doona. Marka isagana waxa weye waa waajib, ma ka tegi karo qofku. Ibnu Jazari waa isaga dhahaya qasru madi lmutasili laysa fi qira'a shaada walaa qira'a mutawatira.
Qiro shaada iyo qiro mutawaatira midna maahan in la qasriyo, saa daraadeed waa waajib. Marka qayb kamidana waa jaa-iz, waa madka almad lmunfasil iyo marka fi axkaam lmuduudi baan ku baran doonaa, wa aqsaamiha qeybahoodana waan ku baran doonaa. Wuxuu kugu qaybin doonaa asal iyo farci, wuxuu kugu kala qaadi doonaa farciga ilaa 13 qeyb ama shan nooc midaad tirahdidba, qeybo kamida bushi baa geli doona. Marka faslun fi axkaami lmuduudi, axkaamta iyo wa aqsaamihaa, muduuda qeybahoodii wey. Su-aasha ugu horeysa marka madka luuqadiisa ayaa la isku weydiinayaa. Ma xadulmadi, madka xaddiisa maxaa la yidhaha luqatan waistilaaxan? Marka madka sideedaba marka ugu horeysa waxaa la isweydiiyaa maxaa asal u ah. Waxaa asal u ah xadiidkii Cabdullahi bni Mascuudin, kaana ibnu Mascuudin radia allahu canhu yuqri'u rajulan. An Cabdullahi bni Mascuud nin buu akrisiinayay qur-aanka, ninkiina waa isaga akriyay inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakin, ayadoo markaas oo kale la gaabiyey oo aan lamadin buu akriyey. Ma hakada aqra'ani ya rasuulullahi bu yidhi, sidaas rasuulku uma akrin. Kayfa aqra'aka ha bu yidhi, see buu rasuulku u akriyey bu yidhi ya abaa Cabdiraxmaan. Markaasuu yihi aqra'ani ha inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakin. Wuu maday sida uu soo warinayo xadiidka Imaamu Tabrani uu soo warinayo, rijaashiisuna ay hiqaad yihiin, lagu kalsoon yahay. Marka madka luuqada ziyaadana waa la yidhahdaa, madina waa la yidhahdaa, laakin waxaa raajixa baa la yidhi ziyaadada. Waamdadnaakum biamwaalin wabaniin falyamdud lahu raxmaanu madda, aayaadka qur-aanka baa rajaxaya madka in ziyaado la yidhahda luuqada. Falyamdud lahu raxmaanu madda waamdadnaakum biamwaalin wabaniin, aayaadkaas ayaa rajaxaya wey. Marka qiilka ayaa rajaxan wey. Ma xadulmadi, madka xadkiisa muxuu yahay luqata, luqada carbeed maxaa lagu yidhahdaa mad, macnihiisu muxuu yahay? Wasilaaxan heshiiska culamada tajwiidka ay u degsadeenna muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay ama luqatan xagga luqada miya, fahuwa madku almatu jiidid baa la yidhahdaa. Waqiila waxaa la yidhi aziyaada waa la yidhahdaa, ziyaado iyo kordhin baa la yidhahdaa. Wa ama isdilaaxan xagga isdilaaxa miyaa heshiiska cinda alquraa'i, quraada agtooda heshiiska ay culamaa lquraa ay ku heshiiyeen madka muxuu yahay? Fa huwa madku itaalatu sawti, sawtkii oo la dheereeyaa la yidhahdaa, bixarfin lagu dheereeyo min xuruufi lmadi, madka xuruuftiisa kamid ah, xuruufulmadkaasoo alaati u imaan doono dikruha, xusudooda uu noo imaan doono waay. Xadkiisa marka wuxuu kugu sharxay in xuruufta xuruufulmadka oo saddex lagu qayday, alif, wow, ya, in la helo, sawdkana in lagu dheereeyo. Alifta oo kale wuxuu ku qayday waxaa ka horeeya mar walba wax reeba, waa reeban yihiin. Waxaan ka wadaa ayadu waa reeban tahay, waxa ka horeeya mar walba kordhigan yihiin. Wowda oo kale waxaa ku qaydan way reeban tahay, laakin waxa ka horeeya waa inay godan yihiin, marmar bay kor dhigantaa. Ya-da waxaa qeyd u ah waxaa ka horeeya inay hoos dhigan yihiin. Ilaa kam qismin yanqasimu lmaddu, madka imise qaybood buu qaybsamaya? Jawaabtu waxay tahay ilaa qismeyni, laba qaybood buu qaybsamaya, asliyin wa farciyin. Madkii wuxuu noqonayaa asal iyo farac buu noqonayaa, mid asal ah iyo mid faraca. Ma huwa muxuu yahay su-aal almadu madka alasliyu asalga? Jawaabtu waxay tahay huwa madka asalga almadu mad wey altabiiciyu aladi kaasoo laa taqumu daatulxarfi, daatu xarfilmadi aysan istaageen ilaa bihi asaga helidiisa mooye. Madka asliga laba qeyb baa loo xiraa. Waxaa la yidhaahdaa xarafkii macnaha maba lala imaan karaba, sababta hadda markaa qaala ku dhawaaqayso oo kale alifta haddaa ka tagto ma qala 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 miyaa leedahay? Ma ku dhawaaqi kartid. Midada kale sababna kuma taagnaadaya hamze iyo sukuna. Waxaa la yidhahdaa xarafka daatadiisu ma xaqiiqoobayso ilaa in asaga lala yimaado mooye, kumana taagna baa layahay sabab oo hamze iyo sukuna. Qaydkaasaa loo xiraya, waa madka dabeeciga ah. Ma hiya maxay tahay marka xuruufulmadi, madka xuruuftiisi maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay xuruufulmadi xuruuftiisu Jawaabtu waxay tahay hiya xuruuftiisa salaatatu saddex wey. Alwaaw wey asaakinatu reeban, almadmuum maa qabla waxa ka horreeya la goday waa qeyd, walyaa saakina almaqsuuru la kor hoos dhigay maa qablaha waxa ka horreeya, walalifu saakina almaftuuxu maa qablaha. Aliftu ayado waxa ka horreeya mar walba iska kordhigataa. Qeydkaas waa qeyd oo iska wuduux, iska wuduux waa la iska sii cadaynaya, laakin mar walba waxa ka horreeya way kordhigan yihiin alifta. Calaamuu leeyaha lagu garto oo midkan asliga calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah meeshii macnaha waa inuusan sukuunna uusan jirin, hamzana ka horreynin, hamzana ka dambeynin. Su-aaluhu marka weydiinayaa, su-aasha ugu horeysa waxay tahay lima sumaya, maxaa lagu magacaabay dabiiciyan? Jawaabtu waxay tahay laana saaxiiba dabeecati saliima laa yanqusu, ma nusqaaminayo, can xaddi xadkiisa ka nusqaamin maayo, walaa yaziidu caleyhi, mana ka kordhinayo wey. Maxaa marka lagu magacaabay dabeeci? Saasaa lagu magacaabay ninkaas, macnaha miqdaarkiina muqararka ahaa ma ka kordhinayo mana ka nusqaaminayo. Waa miqdaarka muqararka. Miqdaarka muqararka muxuu yahay marka? Waa laba xarako. Labada xaraka maxaa laga wadaa? Xarakada waa far la laabo ama far la fidiyo wa xarakadii, ama waa far la laabo iyo far la fidiyo wa. Miqdaaru madihi marka wuxuu ku yidhi alifun waa alif, huwa alifkuna xarakataana wey. Halkaa marka waxaa ku taallaa aliftu marka waxaa la yidhahdaa qaybo badan bay noqotaa: alif madi ah iyo alif miqdaari ah iyo alif hijaa'i ah iyo alif suuri ah. Qaybahaas oo dhan bay noqotaa. Alifta marka madiga ah waa aliftan waxaa la yidhi qaala oo kale hadda ku jirta xarfulmad waaye. Miqdaarigana waxaa laga wadaa midaan la leeyahay madduhu alifun, alif waaye. Waxaa ka wadaa miqdaarigeeda waa midaan la leeyahay laba xaraka waaye, waa miqdaari. Hijaa'i, hijaa'igana waxaa laga wadaa alifun marka hadda la leeyahay hijaa'i baa la yidhahdaa. Suuridana waxaa laga wadaa midda markii la qorayo wowda oo kale mararka qaarkood miday dhihi jireen alifkaa dambe oo suura ahaan meesha loo qoro laakiin aan lagu dhawaaqin, suuri baa la iska yidhahda aliftaas. Huwa alifku marka xarakataani waa laba xarako, waslan xagga wasliga iyo waqfan xagga waqafkaba. Waa laba xarako, xaalatu wasl iyo xaalatu waqafba laba xarako waay. Wanaqsuhu marka in laga nusqaamiyo can alifin, alif in laga nusqaamiyo, xaraamun xaraam wey sharcan xagga sharciga. In marka xagga sharciga waa xaaraam. Okay, haddii dee qaala aliftii meesha laga nusqaamiyo sharciga hadda qur-aan ba ma noqonaysaba, qur-aankii kala bay noqonaysaa xagga sharciga marka xaaraan bayba noqonaysaa. Wanaqsu in laga nusqaamiyo can alifin xaaraamun wey sharcan xagga sharciga. Mithaalul alif waxa weye qaala, wamithaalul waaw waxa weye yaqulu, wamithaalul yaai waxa weye qiila. Ma huwa muxuu yahay almadu madka alfarciyu farciga ah? Ilaa kama qismin yanqasimu, imise qaybood buu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay huwa madka farciga ahi almadu mad wey azaa'idu zaa'ida cala almadi alasliyi, madka asalka midka dheeraada wey, bisababin buu dhal dheeraad noqday, sababa min hamzin aw sukuunin ah, hamza keenta ama sukuun baa keena reebnaan. Sukuunkaasi wuxuu noqon karaa waqaf ama idqaam oo kale ku yimaadaa. Marka waqaf buu ku yimaadaa waa mad caarid lisukuun, idqaam buu ku yimaadaa waa mad laazim oo noqonayay mad laazim lmuthaqal lkilmi, mad laazim mukhafaf lkilmi, mad laazim mukhafaf lxarfi, mad laazim muthaqal lxarfi noqonayay midkaas wey. Hadda marka 13 qaybood halkan ku sheegayaa. 13-kaa qayboodba midkii asliga ahaa, midkii kazaa'idka ah ee farciga ah maaha, bushaa ku imaanaya, waa la kala qaadi doonaa. Huwa yanqasim, wuxuu uqaybsamaya ilaa 13 qisman. Marka midkaan ma ahan, marka qayba aan ahayn baa jirta, saasaa marka lagugu xalinaya. Huwa yanqasimu, wuxuu uqaybsamayaa ilaa 13 qisman, 13 qaybood. Alawal midka hore almad lwaajib lmutasil, athani mid kale almad ljaa'iz lmunfasil, الثالث مد العارض للسكون، الرابع مد البدل، الخامس مد العوض، السادس مد اللازم مثقل الكلمي، Asaabic mad laazim, almad laazim almukhafaf alkilmi. Athamin almad laazim muthaqal alxarfi. Altaasic allaazim almukhafaf alxarfi. Alcaashir almad lleyn. Alxaadi cashar midka 11aad almad sila. Athani cashar midka 12aad almad alfarq. Athalith cashar midka 13aad almad tamkin. Wasaya'ti bayaanu dalika mufasalan cala hada tartiibi. Waxaa noo imaan doonta caddeynta iyadoo lakala dhigay sida tartiibtan. Okay, su-aalaha marka waxay tahay midka ugu horeeyo marka weydiinaya su-aal: ma huwa, maxay, muxuu yahay almad lwaajib almutasil? Madka mad lwaajib almutasilka ah muxuu yahay? Wamaa qadru madihi, misaase la jiidaya? Jawaabtu waxay tahay huwa madka laazim, madka waajibka mutasilka ah, an yakuna waa inuu ahaado almadu madkii iyo walhamsatu hamzadii fi kalimatin waaxida waa inay ahaadaan. Waqadru madihi imis waxaa la jiidayaa? Khamsa xarakaat, shan xarako. Wamithaalu dalika waxa weye jaa wasua washaa wasia wama ashbaha dalika, wixii shabah. Marka madka waajibkaa sideedaba hal nooc buu yeeshaa bis. Meesha laazimka ilaa afar qaybood uu yeelanayay, halkaa nooc waxaa la yihahdaa waa madka mutasilka la yihahdo. Madka mutasilkaa xad buu yeeshaa, miqdaarna waa yeeshaa, xukmna waa yeeshaa. Su-aal kalena meesha waxaa kasoo baxaysaayo: maxaa macnaha waajib loogu magacaabi karaa? Maxaa mutasil loogu magacaabay? Su-aalahaasna waa lagu weydiin karaa. Maxaa mithaal u ahna waa lagu weydiin karaa. Xadkiisu macnaha wuxuu noqonayaa in xarafkii madka bacdigiisi hamza la helay, hamzadaasna kelimadaas ay dhex dhacdo, xarfu madku uu ahaaday. Mutasilna waxaa lagu magacaabaya xarfu madkii oo hamzadii la xiriirsaday, hal kelimana ay ku kulmeen. Liajli dalika ayaa mutasil loogu magacaabay. Wajia iyo sua iyo assamaa iyo jaa, amtiladiisu waa taa. Miqdaarkuna waa afar xaraka ama waa shan xaraka ba. Dariiqu shaatibiya marka la maro wey, waa dariiqatu shaatibiya. Xukunkiisuna waa wujuub. Tasmiyada wujuubka loogu magacaabayna waa ijtimaaci lquraa'i calaa madihi. Maxaa mutasil loogu magacaabay? Walitisaali alhamzi bixarfi lmad. Marka ma huwa, muxuu yahay marka almad lwaajib almutasil wama qadru madihi? Jawaabtu waxay tahay huwa an yakuna almadu waa inu ahado walhamza fi kalima waaxida, waqadru madihina khamsu xarakaatin way. Mithaalu dalika jaa wasua washaa wasia wama ashbaha dalik. Ma huwa, muxuu yahay almad ljaa'iz almunfasil wama qadru madihi? Muxuu yahay madka jaa-iska ah ee munfasilka ah, imisaase la jiidayaa? Jawaabtu waxay tahay huwa madka jaa-iska munfasilka ah ma weye kaana uu ahaaday xarfulmadi, xarfumadkii fi kalimatin buu ahaaday, walhamzatu hamzadiina fi kalimati ukhraa, hamzadiina kelimo kale dhacday. Waqadru madihi, madkiisa qadarkiisa, fi xaalati xadri, dedejinta xaaladeeda, xarakatana wey. Fi xaalati tadwiiri, dhexdhexaadkana, arbaca xarakaat, afar xarako. Wa fi xaalati tartiili, tajwiidka xaaladiisana, khamsa xarakaat, waa shan xarako. Mithaalu dalika waxa waaye ya ayuha annaasu quu anfusakum iyo wama ashbaha dalika, wixii shabaha waay. Marka midka munfasilkaa, marka su-aasha ugu horeysa waxay tahay horta xadkiisa waa lagu weydiinayaa, qadarkiisa waa lagu weydiinayaa, weliba dariiqu shaatibiya xukumkiisa waa lagu weydiinayaa, oo aad ku baran doonto qasri iyo madi cinda bacdi alquraa inay ku banaan yihiin, oo sideedaba Warash iyo Xamza tadwiil bay maraan, tawasudna waxaa mara Ibnu Caamir iyo Kisaa iyo Caasim, Qaaluun iyo Duurina waxay maraan dulwajhayn, Ibnu Kasiir iyo Susina waxay maraan qasri. Macnaha sidaasaa quraadu kala martaa. Xukunkiisa macnaha qaabkaasaa ku baran doontaa. Waa isaga kudhihi doona saaxibu tuxfuhu: wajaa-izun madun wakasrun infusil kullun bikilmatin wahada almunfasil, sa kudhihi doona. Marka jawaabtu waxay tahay huwa ma kana xarfu lmadi fi kalima walhamza fi kalima ukra, waqadru madina fi xaalati alxadri xarakatan, wafi xaalati tadwiri arbaca xarakaat, fi xaalati tartiil khamsu xarakaat. Mithaalu dalika ya ayuha annaas Quwa anfusakum wama ashbaha dalik. Ma huwa muxuu yahay almad alcaaridu lisukuni wama qadru madihi? Madka la yidhaha mad alcaaridu lisukuni muxuu yahay? Meeqaasa la jiidaya? Jawaabtu waxay tahay huwa madka caarid lisukuni alwaqfu ku dul istaag wey, calaa akhiri lkelimati, kelimada akhirkeeda lagu dul istaago way. Wa kana qabla alxarfi, xarafkii hortiisa waxaa ahaaday xarafkii almawquufi caleyhi lagu dul istaagay axadu xuruufi lmadi, madka xuruuftiisa mid ka mid ah, madkii adabeeciyi dabeeciga loo nisbeeyey, alatii xuruuftaasoo hiya alif alif ah, walwaawow ah, walyaa ya ah. Wadalika mithaal kalciqaabi wakhaaliduuna wakhabiir wey. Wayajuuzu waxaana banaan fi madi halaathatu awjuh, saddex wej. Atuulu waa banaan, wahuwa tuulku sita xarakaati wey. Watawasud waa banaan, wahuwa tawasudku arbaca xarakaati wey. Walqasru waa banaan, wahuwa qasruku xarakataani wey. Walafdalu sida fadliga badan fiihi caaridun lisukuni asita wey. Huwa afdalkaasuna attaamu midka dhamaysta tiran wey, taamka lagu magacaabo wey. Lima maxay baa sumiya lagu magacaabay madan caaridan, mad caarida maxaa loogu magacaabay misukun? Leanna maxaa yeelay carada caleyhi sukunu, sukuun baa ku soo dariyey fi xaalati lwaqfi, waqafka xaaladiisii ayaa waxaa ku yimid sukuun. Wa idaa lam yuqaf calayhi, markaan la waqfin, kaana wuxuu noqonayaa maddan dabiiciyan, mad dabiiciya ayuu noqonayaa. Macnaha xarf madka bacdigiisii baa xaraf xarakeysan dhaca, xarafkaas marka oo lagu istaago wey, la reebo marka la waqfinayo, mucaaridu lisukun. Marka madku markaas la reebo kadib uu saa ku yimid. Marka xarfu madkaasi muxuu noqonayaa xukunkiisa? Wuxuu noqonayaa qasri iyo tawasud iyo mad intaba waa ku banaayeen. Qasriga maxaa la yidhahdaa? Waa xarakataan. Tawasudkuna waa arbaca xarakaat, madkuna waa sita xarakaat. Su-aasha kale, maxaa lagu magacaabay caarid? Haddii sukuunka ku yimid waqafka ayuu madkan keenay, saasaa lagu magacaabay madda caarid. Maxaa yeelay madkan wuxuuba ku yimid bicuruud sukuun ayuu ku yimid. Xukunkiisuna muxuu yahay? Xukunkiisuna waa jawaaz, sababtaa qasri iyo tawasud iyo mad intiiba waa banaanaata. Waa isaga ku dhahaya saaxiibu tuxfa wamithlu da in carada sukunu waqfan kataclamuuna nastaciinu, asaga ku dhahaya. Lima maxayba sumiya lagu magacaabay madan caaridan lisukuni? Liannahu maxaa yeelay carada caleyhi sukunu, sukuun baa ku yimid fi xaalati lwaqfi, waqfka xaaladiisi ayaa sukuun ku yimid. Waidaa lam yuqaf, markaan la waqfin caleyhi dushiisa, kaana wuxuu noqday madan dabeeciyan, mad dabeeciya la yidhahda ayuu noqday. Ma huwa maxay bu muxuu yahay almad lbedel, madka madulbedelka la yidhahdo muxuu yahay? Huwa madulbedelku an yajtamica almadu, madka waa inuu kulmo, maca alhamzati, hamzada maceeda, fi kalimatin waa inay ku kulmaan, laakin tataqadamu alhamzatu, hamzadii waa horumaraysa, cala almadi, madkii bay ka horumaraysaa. Wadalika mitlu qawlika atiri wey aadama wa iimaanin, aslu wuxuu ahaa a'dam wa imaan bihamzatayna xaal ay ku sugan yihiin. Marka madkan waxaa la yidhahdaa madulbedel baa la yidhahdaa. Madulbedelka marka xukumna wuu yeelanayaa. Hamzadan oo de aliftan hamza laga soo bedelay saasa lagu magacaabo bedel, tasmiyana wuu yeelanayaa, xukumna wuu yeelanayaa, mithaalna wuu yeelanayaa. Xadkiisu waa macnaha xarfu madkii baa la helay, hamzana ka hormartay, bacdigiisa hamza ama sukuunna ma dhicin, aamanu iyo iimaanan iyo aadama iyo wixii lamida waay. Xukunkiisuna mad iyo tawasud iyo qasri intaba waa banaan yihiin, laakin tawasudka iyo waxaa la yidhahdaa iyo madka riwaayatu Warash can Naafic bay ku banaan yihiin ba la yihahdaa tawasudka iyo madka. Laakin Xafsa oo kale Caasim ka warinaya madulbedelka qasri unbuu baneeya asaga. Okay, marka wuxuu ku leeyahay ma huwa muxuu yahay almadu madki alciwad, ma huwa muxuu yahay almad alciwad, almadu madka alciwadu, madka la yidhahdo madulciwadku muxuu yahay? Wabaa qadru madi, imisaa la jiidayaase? Jawaabtu waxay tahay huwa madulciwadku alwaqfu waa ku dul istaagid calaa tanwiini lmansuubi, kii la nasbiyey tanwiintiisa lagu dul istaago, fi aakhiri lkelimati, kelimada caaqirkeediina lagu dul istaago wey, ama fi aakhiri lkelimati xaal uu kusugnaaday kelimada caaqirkeedi weye midkaan mansuubka ah.
Waa iska bayaan waadix weye, kelimada aakhirkeedii badanaa dhexdeeda waxba laguma istaago wey, kelimada aakhirkeeda wey waxa lagu istaagayo. Marka waa bayaanu waadix, shaygii caddaa oo la iska sii bayaaniyo way. Qadru madi xarakataani, inta la madayo waa laba xarako. Misaalu dalika waxa weye calima xakima, laba xarako wey, mad asliya la yihahdaa tan oo kale. Ma huwa maxay buu yahay almad laazim almuthaqal lkilmiyu, madka la yihahdo laazim muthaqala oo kilmiya. Marka halkan waxaa ku taallaa laazimka sideedaba, madka macnaha laazimka la yihahdo maxaa la yihahdaa? Luzuumkaanse muxuu meesha ku yimaadaa? Qadarkiisuse meequu gaaraa? Aqsaamtiisuse meeqay noqotaa? Madda laazimka la yihahdo waa madka xarfulmad baa la helaa, kadibna sukuun baa ka daba dhaca. Markaas oo kale ama waxa weye hal kelima ay ku wada jiraan ama hal xaraf bay ku wada jiraan, xaaladdu waa xaalatu wasli ama xaaladdu waa xaalatu waqaf oo kale, sidaasoo kale ku yimaadaa. Luzuumkana waxaa lagu magacaabaa xaaladda xaalatu wasliga iyo xaalatu waqfiga, xaalad walba sukuunku waa laazim, ama xaalad walba sita xarakaatin baa la madayaa, ama wasli ha noqoto xaalad ama waqfi ha noqoto, xaalad walba sita xarakaat baa la madayaa. Saa daraadeed baa madkaan madu laazim la yihahdaa, quraadona saas ku waafaqay. Qadarkiisuna waa lixda xarako weye. Aqsaamtiisuna laazim kilmi muthaqal, laazim kilmi mukhafaf, laazim xarfi muthaqal, laazim xarfi mukhafaf, qeybahaasay noqdaan. Waa isaga dhahayay saaxiibu tuxfa, aqsaamu laazimin ladayhim arbaca wa tilka kilmiyun wa xarfiyun macah, wasaga ku dhahaya kilaahumaa mukhafafun muthaqalun fa hadihi arbacatun tufasalu. Waa isaga macnaha qaabkaas kuu marayay. Marka ma huwa muxuu yahay marka almad laazim almuthaqal alkilmi, madkaas la yidhahdo muthaqalka kilmiga ah oo qeybaha afarta ah ka mid ah, afarta qeybood mid kamidu marka weydiinaya. Jawaabtu waxay tahay huwa madka laazimka ah muthaqalka kilmiga ah an yakuna waa inuu ahaadaa bacda xarfilmadi, xarfumadka bacdigiisa waa inuu ahaadaa xarfun mushadadun, xaraf la shiday, fi kalimatin waaxida, kalima waaxida xaalay ku sugan yihin. Wadalika naxwu qolika waladaliin wasakha wadama wama ashbaha dalika, iyo shabaha arrintaa. Marka waxaa meeshan ku taalla musaqalka maxaa laga wadaa? Musaqalka waxaa laga wadaa waa marka xarfumadka bacdigiisa shidku shid yimaado, musaqal macnaa waa la cusleeyey baa laga wadaa. Kilmigana maxaa laga wadaa? Madkii iyo reemniinkiiba hal kelima wada dhacay baa laga wadaa. Kilmi kelimad baa loo nisbeeyey macnaha laga wadaa. Ujeedada marka kilmiga laga wado waa sidaa. Xukumka oo dee laazimkana maxaa laga wadaa? Lix xarakaa la madayaa baa laga wadaa, lagama nusqaamin karo lagamana dheereyn karo, lixda xarako baa laga wadaa, macnaha waa luzuumka. Marka ma huwa almad laazim almusaqal alkilmiyu, sidaasaa laga kala wadaa. Ma miqdaaru madihi, imisaa la jiidayaa? Miqdaaru madihi salaasu alifaati, waa saddex alif oo bisita xarakaatin, lix xaraka ku sugan, saddex oo lix xaraka ku sugan. Maxaa laga wadaa saddex alif? Aliftiiba laba xarako oo kale ka dhigantaa. Marka alif kale ku dar afar xarako, alif kale ku dar lix xarako. Xarakadana waa far la laabay iyo far la fidiyey, saasaa laga wadaa. Marka waa halaasu alifaatin, halaasu alifaat kaasoo bisita xarakaatin lix xaraka ku sugan. Okay, halkaasaa marka ku wadaysaa. Marka midkan waxaa la yidhahdaa laazimka kilmiga oo musaqalka ah, amaakin tirsan buu qur-aanka o dhan ka dhacaa baa la yidhahdaa. Ilaa iyo waxaa la gaarsiiya amaakinta uu ka dhacayo qur-aanka kariimka waa ilaa 100 makaan buu dhacaa qur-aanka kariimka. Ma huwa maxay buu yahay almad laazim almukhafaf alkilmiy, madka laazimka oo mukhafafka ah oo kilmiga muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay huwa madka laazimka mukhafafka oo kilmiga wuxuu yahay an yakuna inuu ahaado bacda xarfilmadi, xarfu madka bacdigiisa xarfu saakin oo xaraf reeban, xarafkaas.
Wadalika naxwu lana oo fi mawdicayni min Yunusa wey. Alana alana waqad kuntum bihi tastacjiluuna di wey, iyo alana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin, labadaas oo suuratu Yunus ku jira waay. Qur-aanka meel kale lagama helinba. Marka madka sideedaba laazim kilmi mukhafaf haddaa aragto intaas keliya uga dhacayba, marka waa iska kooban yahay. Markaas miqdaaru madi, marka miqdaaru madi halaasa alifatin, waa saddex alif, saddexda alif oo bisita xarakaati, lix xaraka ku sugan. Xukunkiisuna waa luzuum, amtiladiisuna waa labada misaal keliya. Maxaa mukhafaf lagu magacaabaa haddii lagu yidhaahdo? Kilmina lagu magacaabaa. Hadda mukhafaf waxaa lagu magacaabaa shid meesha ma yaalo. Kilmina waxaa lagu magacaabaa hal kelim, hal kelimay wada dhaceen. Marka saasaa marka waxa weeyaan mukhafafun kullun idaa lam yudqama, waasaa ku dhahaya saaxibu Tuxfa, waasaa ku dhahaya. Ma huwa muxuu yahay almad laazim alxarfiy lmushbac? Madka laazimka xarfiga ee mushbac ah. Halkaa waxaa kuusoo gelayaa la yidhi mad laazim xarfi muthaqal iyo mad laazim xarfi mukhafaf, labadiiba halkaasi kuusoo gelayaan ba layihi. Mushbacaasi soo wada gelayaan labaduba, muthaqalka ama mukhafafka. Waxayna sideedaba ku yimaadaan xuruufta la yahaa xuruuf ulhijaa'iga. Xuruuf ulhijaa'igu waxa la yihi waa 14 xaraf. 14-kaa xaraf waxaa lagu jamciyaa silhu suxayran man qadacka. 14-kaa xaraf waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Saddex qaybood, qayb kamida lama mada, waa alifta oo kale, alif marka laleeyahay. Shan kamida mid dabiiciyaa la madaa, waa xayun tahur, shanta lagu jamciyo. Sideed kamidana madka dheeraa baa la madaa, sita xarakaadkii baa la madaa. Waa sideedii kam casal naqas lagu jamcin jiray, soo ma? Sita xarakaatin baa la madaya. Marka wixii o dhan buu meesha kugu sheegi doonaa. Asaga wuxuu soo qaadi doonaa sideedii keliya soo qaadan doonaa, sababtoo ah midkaan la madayna wax naga quseeya ma lahan. Kan la madayo madka dabiicigaana, madka dabiicigaa waa soo dhaafnaya, kaasna hadda baabkiisa kuma jirna waayo. Ma huwa maxay buu yahay almad laazimu, mad laazima alxarfiyu xarfi loo nisbiyey, almushbacu la dherjiyey wey, la dheereeyey waay. Jawaabtu waxay tahay huwa madka oo laazim xarfi mushbac an yuujada waa in la helo xarfun, xaraf waa in la helo, xarafka oo fi faatixi suwari, suurooyinka lagu furfurto, kuwa lagu furfurto kamid ah. Xarafka oo hijaa-u hingaadiisu talaatatu axrufin, saddex xaraf baa lagu hingaadinaya. Saddexdaa xaraf oo sad waa ugu dhexeeya xarfu madin, xarfu mad baa udhexeeya. Wathaalithu midka saddexaadna saakinun, mid reeban wey. Fain udqima haddii la idqaamo alxarfu, xarafka haddii la idqaamo, aladi xarafkaas oo bacda xarfi lmadi, xarfu madka ka dambeeya haddii la idqaamo, kaana wuxuu ahaanayaa muthaqalan, mid la cusleeyey oo la shiday. Wadalika naxwu qawlika atri wey alif lam mim. Walam yudqam haddaan la idqaamin, kaana wuxuu noqonayaa mukhafafan buu noqonayaa, mid maanaha laazim xarfi mukhafaf buu noqonaya. Wadalika naxwu qawlika atri wey saad walqur'aani, nuun walqalami, qaaf walqur'aani, wama ashbaha dalika ma shabah. Halkan marka wuxuu ku weydiinayaa xuruufta. Marka xuruuf fawaatixu suwarka, midka laazimka ama muthaqal ha noqdo, imise xaraf bay ka qaataan? Sideed xaraf bay ka qaataan. Sideedda xaraf xuruufulijaa'iga, xuruuful madkii saddexda ahaa see u kala qaataan uu ku baraya. Kam waa meeqa xuruufulmaddi, madka xuruuftiisi waa meeqa? Madkii allaazimi alxarfiya xarafka loo nisbeeyey xuruuftiisu waa meeqa? Jawaabtu waxay tahay hiya xuruuftiisu thamaaniyatu axrufin, waa sideed xaraf. Yajmacuhaa waxaa kulmiya qawluka tiri naqasa asalukum lilalifi oo minhaa kamid ah arbacata axrufin, afar xaraf bay qaadataa. Saad walqur'aani iyo wakaaf iyo wasaad oo min faatixati Maryama, iyo waqaaf walqur'aani iyo waqaaf oo min faatixati Shura, iyo walaam oo min alif laamim. Marka laam kow dheh, qaaf laba dheh, saad iyo kaaf, afarta xaraf alif baa qaadatay. Walilyaa iyo adi xarfaani bay qaadatay, almimi oo min alif laamim iyo wasiin oo min yaasiin wa taasiin. Walil waawi xarfun waaxidun, waawdina hal xaraf bay qaadatay, annuun oo min nuun walqalami. Faha faqad oo keliya. Fa hadihi midaan asabcatu toddobada tumadu madan mushbacan baa la madaya bilaa khilaaf, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan. Xuruufta marka toddobadan midka la madow waa khilaaf la-aan, cayntaa xoogaa khilaaf ka jira toddobada xaraf.
Waa malcaynu caynti miya oo min faatixati Maryama wa Shuuraa, fa fiiha wajhaani, kaaf haya cayn sood cayn, saas wey. Min faatixati Maryama iyo washuura fa fiiha wajhaani, laba wej baa ku sugan. Almadu madkii salaatu alifaatin, madkii waa saddex alif, watawasudu tawasudkiina weye, walmadu madkii ashharu, madkii baa caansan. Marka waxa waaye muxuu ahaa halkaas marka toddobadiiba waa mutafaq, toddobadaas cayntaas keliya kuusoo reebay oo labada wej lagu yiri, soo ma? Oo wejna waxaa la yidhahdaa waa afar xarako, wejka kalena waxa weeye bimiqdaari sita xarakaatin, kaasa awleysan ba la yidhi. Waa isaga saaxiibu tuxfuhu ku dhahaya walaazimu lxarfi awala suwar wujuduhu wa fi zamaanin inxasar yajmacuhaa xuruufu kama casal naqas wacaynun du wajhayni watulu akhas wama siwa lxarfi thulathi la alif famadduhu madan طabiiciyan ulif wadaka ayda fi fawaatixi suwar fi lafdi xayin daahirin qad inxasar wayajmacu alfawaatix alarbac cashar silu suxayran man qadac kada ishtahar. Waasa ku dhahaye saaxibu tuxfa, waasa ku dhahaye. Marka fa hadihi sabcatu tumadu madan mushbacan, mad baa lamadayaa la dharjiyey, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan baana lamadaya. Waa malcaynu miya oo min faatixati Maryama washura, fa fiiha waxaa ahaaday wajhani, almadu halaatu alifaatin wey, watawasuduna alifani wey, walmadu madki baana ashharu caansan, isagaa faseexo badan oo rajaxsan wey. Ma miqdaaru madihi, imise ayaa la jiidayaa wey? Maduhu madkiisu halaatu alifaatin waa saddex alif, saddexda alif oo bisita xarakaatin, mad laazim ah muthaqal iyo laazim mukhafaf xarfi iyo laazim muthaqal xarfi, labadaba lix xarakaa la madaya. Ma huwa almad laazim almukhafaf alxarfi? Su-aashan waa qalad ba layahay, sababta mad laazima mukhafaf xarfi laba xaraf see unoqona? Midka labada xaraf noqda waa markaan hadda xuruufi hijaa'iga kala qaadaynay, waxaan yidhi xuruufi hijaa'iga 14 waxaa loo kala qaadayaa shan xaraf oo kamida oo xayun dahur lagu jamciyo, mad dabiiciyaa la madaa, waa shantaas. Sideed xaraf oo kam casal naqas lagu jamciyo, sita xarakaad baa la madaa, hal xaraf lama madaba. Kan marka hadda ma kana alxarfu calaa xarfayni, madkii dabiicigaha weeye, mad laazima lama dhaha. Marka madka laazimkaa sita xarakaad baa la madaa ee muqafafka ah. Halkaa marka kitaabadoo dhan, nusqooyinka o dhan way ka qaldan tahay. Sida saxdaa marka waxa waaye ma huwa almad lhijaa'iyu, muxuu yahay madka hijaa'iga la yidhahdo wey? Jawaabtu waxay tahay huwa madka hijaa'iga la yidhaahdo ma kaana alxarfu, xarafkii wuxuu ahaaday wey fiigiisa calaa xarfayni, laba xaraf uu ahaaday waay. Daha iyo Yaasin iyo xamim iyo ya miimtu maha, waa xada wey, xa mim xa markaad tirahda mim baa leedaha, taas wa ha baa leedaha, labadaba waa. Marka huwa ma kaana xarfa fiihi calaa xarfayn. Kam xuruuf, waa meeqa xuruufta midkaan hijaa'iga ah? Xuruufu khamsatun, waa shan. Yajmaca waxaa kulminaya laftu xayun tahur, wamithaalu lxaay xa mim, wamithaalu lyaai ya sin, wamithaalu taai maca mithaali lhaai wa ha, wamithaalu raai alif lam. Kasir iyo Hishaam waxay akriyaan hamza oo reeban maca damilhaai wa ishbaaciha. Aba Camar wuxuu akriyaa hamza saakina maca damilhaai wa kasriha. Ibnu Dakwan wuxuu akriyaa hamza saakin maca kasriha wa kasriha. Caasim iyo Xamza waxay akriyaan bitarkil hamza wa iskaanilhaai. Marka kelimadaas keliya waxaa la yidhi waxay ahaanaysa lix qiro. Saddex waxaa la yidhahdaa haamiziin baa la yidhahdaa, Ibnu Kathir iyo Hishaam iyo Abe Camarka haamiziin baa la yidhahdaa. Waxaan ka wadaa Ibnu Kathir iyo Hishaam iyo Abi Camar iyo Ibnu Dakwan, saddexdaas waxaa la yidhahdaa haamiziin. Saddexna waxaa la yidhahdaa ghayrulhaamiziin baa la yidhahdaa, waa kuwa hamzadiisa ka tegay. Waa saddex qiro. Midda hore Qaaluun iyo Waras, midda labaad waa Waras iyo Kisaa-i, midda saddexaad waa Caasim iyo Xamza.
Qadru madihaa. Halkaas marka waa suuradii hadda aan sheegaynay shardigii loo xereeyey. Marka laba xaraf ay dhex dhacdo hawsiladii xarfu silihii labaduba xarakaysan yihiin, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, xukumkeedu muxuu ahaa? Laba xaraka in la madayo. Waa goorma? Waa marka hamzo aysan ka dambeyn. Laakiin hamza hadday ka dambayso, kelimadii taaliyada ahaydna ay la xiriirsato, madkii xarakateynka ahaa mad munfasil u gadoomayaa. Madkaa munfasilkaana arbaca xarakaat iyo khamsa xarakaat baa la madaa jawaazan. Waxaan ka wadaa dhowr qiraa'aadka Warash iyo Xamse oo kale sita xarakaat bay madayeen, soo maaha? Caasim, Ibnu Caamir, Kisaa-i tawasud bay madayeen. Qaaluun iyo Duuri waxay madayeen dulwajeyn. Qasri oo kale waxaa madayay Ibnu Kasiir iyo Suusi. Qaabkii oo kale, waddadii oo kale baa asna la marayaa. Waa kaasa. Marka tiibu halkan kugu ishaaraya, wuxuu ku leeyahay fi ayi maxalin takunu silatu tawiila, maxalkee bay noqonaysaa siladii mid dheer? Wa kam qadru madiha, imisaase la jiidaya? Idaa kaana markuu ahaado bacda hay haada bacdigeeda hamzatu qadcin, hamzatu qadci markay ka dambayso, fa ina waxaa la shaniga yajuuz waxaa banaan maduha in la mado madan mushbacan, mad la dheereeyey, madkaasoo miqdaara alifayni, laba alif qadarkooda iyo wa nisfin. Wayajuuzu wuu banaanayaa bimiqdaari alifin kalmadi lmunfasil, waxaa ku banaanaanaya alif miqdaarkeed, kalmadi lmunfasil, madkii munfasilka aya wixii lamida wey, oo bilxadri ku sugan deg dega xaaladiisa. Misaalo waxaa weeye cindahu ila biidnihi wa min cilmihi ila bima shaa, iyo mithlu inahu adxaka iyo ma ashbaha dalik. Inahu adxaka macnaha sidaa sax kuma aha, qur-aanna maba ahanba, laakin misaalka oo saxda noqon kara, misaalka oo mataqaanaa qur-aanka ah waxa waaye anahu huwa adxaka wa abkaa, laakin lafdigan oo ah inahu adxaka macnaha qur-aanba ma ahanba. Marka midkan oo qur-aanka ama aayadda qur-aanka ahna siladii kubrada misaal uma ahan, sila suqraa baa ku jirta. Wa anahu ahlaka aayaddaas inuu soo qaado baa ku habooneyd baa leeyahay. Huwa madulfarqiga shaadulwuquuci dhicitaankiisa miduu shaad yahay oo fi lqur'aan alcadiim, qur-aanka cadiimka u dhex dhaco. Oo midkaas madulfarqiga layahay fi arbacati mawaadica buu ahaaday fi suurati alancaam, fi mawdicayni buu ahaaday. Qul azakarayni marka aayaddu lafdigeeda saas kuma ahan, xarama waa ku jirta wey, labada aayadoodba xarama way ku jirtaa. Qul azakarayni xarama, suuratu Yunus, qul allahu adina lakum, suuratu Naml. Istifhaami iyo alkhabari, khabarkii istifhaamkii buu kala farqinaya. Liannahu maxaa yeelay lowla lmadu haddaan mad jiri lahayn latuhima waxaa la malayn lahaa anahu khabarun inuu yahay. Soo jedid midka la maday baa marka la istifhaam inuusan ahayn. Marka falhamzatu oo fii kusugan istifhaam, istifhaam baa la rabaa. Soo jedid ilaahay miyaa khayr badan amaa yushrikuuna, mise waxay shariigooda. Allahu adina lakum, ilahay miyaa idin idmay ya nabiyiina iyo maa shibah dalik. Inama sumiya maxaa lagu magacaabay madda tamkiin? Maxaa lagu magacaabay? Waxaa lagu magacaabay liana shadata shidkii baa makanadu degtay, min ajli dalika baa qiila lahu maddu tamkiin loo yiri buu ku leeyahay. Wallahu subxana.